Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobadeenna caawa oon ugu horreyn kusoo qaadanayno xaaladii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Waxaan caawa eegaynaa qabalaha Danleele oo isagu ka mid a tuulooyinka ku yaala jiidda hore ee galbeedka gobolka City, islamarkaasina ka mid a goobaha cadowgu soo kulaalayo oo maalinkii la arkaba ay ka maqneen istuurtuur iyo sidoo kale in jabhadaha Canfartu ay soo weeraraan, islamarkaasina shacabkuna iska caabin xooggan ugu jiraan sidii ay cadowgaasi ay iskaga dhicin lahaayeen. Ayaa waxaa sidoo kale wakhti xaadirkan ay gobolka City ugu biirtay abaar baasan. Guddoomiyaha qabalaha Danleelay ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay bal inuu wax nooga sheego, inuu nooga siiyo sawir guud xaaladda colaadeed iyo tan abaareed ee isugu biirtay qabalahaasi Danla Helay. May maqashaa, guddoomiye?
Waan ku maqlaya walaal, aad baan ku maqlaya.
Bal sawir guud naga sii xaaladda colaadeed ee qabalaha Dan la Helay iyo sidoo kale xaaladda abaareedba, adoo ku bilaabay ugu horreyn magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Kaliil. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan kow marka colaada la yidhaahdo, colaada kolley bilahan u dambeeyey ilaa toddobaadadan u dambeeyey colaaddu waa aad bay u culus tahay. Waa la ogyahay kolleyba in annaga Cundhufo ugu dambeyn aan kala xidhnanahay. Colaad marka la sheego xoog bay xun tahay colaaddu. Meesha annaga Cundhufo dee noo dhaxaysa u kala gudbana bay joogaan nimanku, halkaabay degan yihiin. Toddobaadkanba halkaabaan kulley isku haynaa. Aad bay magaranaysaa hawshaasi xagga colaadda u culus tahay. Kolkaa colaadda la yidhaahdo, kolkaa weeyaan waxa weeyaan colaaddu tii hore iska sheegta weeyaan, midna waa mid colaad oo run aho, waa colaad runa weeyaan oo aada u baaxad weyno, soo duug iyo magaranaysaay weerar culus weeyaan. Cundhufo marka la waa saas oo kale, afar jiho ayay Cundhufona kasoo weerarayaan maanta. Laakiin wax Ilaahay alxamdulillah waxa maanta ka dhacay oo dagaal ma jirin meeshan. Laakiin Dan Helaan kuleeyahay iminka hadda aan ku suganahay, waagu markuu beriyo dagaalku waa iska joogto weyaan kolleyba, oo isagu hakasho male, laakiin soo weerar male. Dhufas adag bay naga ag samayseen oo waddadii aan ka gudbaynina way xidheen. Waagu markuu beriyo waa la bilaabaya rasaasta, way soo bilaabayaan. Inkastoo dhulku aada u kulul yahay, marka kulayluhu yar gaaday, dhulku yar kulaadana waan kala nasanaynaa. Marka gelika dambe ee qoraxdu ay yar nasatay, magaranaysaa, ay galabta jirtay, galabta ay tahayna waan bilaabayna ilaa markab ka gudoobaanaya. Xagga colaad dagaalkii kulley waa sidaa oo magaranaysaa aad buu u xul yahay colaadda. Markaan saa ugu gudbo xagga abaaraha walaalo, waxa weeyaan dhulka horta kuwa dhul kuleela oo aada u kulul, wax biyaha horta oo bilaadan ku cabaan ma haystaan. Hal ceel baa leenahay tan ilaa Cayrkal marka la eego masaafo 100 iyo dhowr iyo konton weeyaan. Hal ceel bay leedahay. Halkaa ceel, hal ceel wuxuu deeqi kara waad garan kartaa. Dadka intaa la-eg iyo masaafada intaa la-eg booyadaas la soo diray. Booydihii wax alle waxay leeyahay qofka laba cisho joogaan, saddex cisho labadii booyad markay saan kale way isku hoydaan. Dadku meel alle meel u oraan ma kuwan xagga toga u yaacayo, togiina waa kale magaranaysaa colaada u gaadhay. Wax xoolaha anfacay xooluhu cunaana ma jiro. Aad bay abaartu u baahsan tahay xagga dadka. Xagga dadkana aad bay xuntaa abaartu, magaranaysa dadku aad buu xunyo, aad buu u liitaa. Masaafo dheer bay ka arooraan, wax xoolo ay cunaanna ma haystaan. Kolkaa waxa weyan walaalow, xagga dadkuna aad buu u liitaa, shuban buu leeyahay, magaranaysaa cunto xumana uu leeyahay. Abaartu walaalkow saasay u ballaaran tahay. Ilaahay baan u sheegana abaartu.
Waayahay, waxaa la sheegay shalay toole in 10 baabuur oo ka timiday deegaanka oo raashino isugu jira oo la sheegay in ay gurmadka abaaraha yihiin ee galbeedka gobolka City.
Halo,
Wax ilaa hadda oo ni soo gaadhay oo gurmada oo raashina?
halo, kumaqla walaal.
Waayahay, raashinadii la sheegay nima soo gaadhin ee ka soo baxay gobolka ee gurmadka abaaraha.
Ay walaal, wax dee Ilaahay soo socdo Ilaahay baa garanaya. Wax ila soo xiriirana weli ma arag, oo ila soo hadlana weli ma arag. Wax inoo yimid oo weli hadda aan haynna ma jirto.
Degmada Afdam baad ka tirsan tihiin, waxayna Dan Lehelay ka mid tahay goobaha abaarta iyo colaaddu saamaystay. Markaasi afarta aagee la sheegayey degmada Afdam ma ayso tuulooyinka hoos yimaada Gablalu iyo sidoo kale degmada Erar bay ahayd. Markaa raashinadaasi nima soo gaadhin baad leedahay?
Haa, wax dhexda kusoo jiira Ilaahay baa garanaya, laakiin hadda in wax gacanteeda soo galo oo na soo gaaro ma leh.
Marka iyaad baaq u diraysaa abaartaasi baasan iyo May maqashaa?
Halo,
Waxyaalaha idinku daran maxaa ka mid a hadda wakti xaadirkan abaarta? Waa ku maqlaa, guddoomiye.
Kolley xagga khadka hawada oo yar xun baan u malinaya, wax weli mal wixii soo socda Ilaahay baa garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qablaha Danleelay oo khadka telefonka igu warramayey. Aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaadi siisay, guddoomiye. Dib ayaan kaaga soo xiriiri doonaa.